Soomaaliya leedahay Etoobiya anagu diyaar baanu nahay haddii ay xidhiidh jaarnimo rabto sida xidhiidhada kuwa kale la leedahay, laakiin inay Soomaaliya u eegto dal dabacsan oo khatar ku jira oo ay wax ka boobi karto, arrintaa madaxweynuhuna meesha waa ka saaray, guddiduna waa ka saartay. Shirkii hore ee laga qayb galay 1da Luulyana wafdigii Soomaalidu arrintaa inabuu ka saaray, Turkiguna waa u garaabeen.
Aqoon-yahan Faysal Rooble oo ka mid ah aqoon-yahamiinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ku dhex maraya waddanka Turkiga, kaasi oo maalinimada berrito la rajaynhayo in uu halkaasi ka furmo. Aqoon-yahan Faysal Rooble oo wax laga weydiiyey waxa heshiiskaasi uu noqon karo ama laga filan karo ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay meel cad taagan tahay oo dowladda uu hogaaminhayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan marnaba ogolayn in inta badda ah ee caalamku uu u aqoonsan yahay Soomaaliya in ay leedahay, heshiis caalami ah iyo wax shuruuda caalamka ogol mooyaan wax kale in aysan marna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud go'aankeeda ahayn in ay ka gasho. Waxa uu sheegay aqoon-yahan Faysal Rooble, dhegaystayaal hadalkiisa ayaad maqli doontaan isaga oo ka hadlaya oo faahfaahinaya. Waxa uu sheegay in Abiy Axmed saakaba uu soo qoray oo bartiisa baraha bulshada meelaha uu isticmaala qaarkood uu ku baahiyey war uu ku sheegayo inuu ku faraxsan yahay in dowladda waddanka Turkigu ay kala shaqayn hayso sidii Etoobiya ay u heli lahayd marinbadeed, taasi oo Abiy Axmed oo ah nin indhaha dadkiisa iska gada, waddankiisa oo caqabado iyo dhibaatooyin colaadeed ay ka jiraan mar walba isku dayahaya in uu dadka u sameeyo jiha uu uga mashquuliyo dhibaatooyinka gudaha ka jira oo uu asaga laftiisa iyo dowladdiisana uu uga jeediyo, ayaa hadda waxa uu doonayaa in uu u leexiyo arrintii in dowladda Turkigu ay kala shaqaynayso Etoobiya sidii badda iyo waxa ay raadinhayso ay u heli lahayd. Aqoon-yahanka ayaa sheegay inuu isagu wax ka ogyahay dowladda federaalka go'aankeeda, islamarkaasina uu aad ugu kalsoon yahay oo warka dowladda dhexe uu cad yahay, ummadda Soomaaliyeedna aysan ka shikinin. Dowladdu go'aankeedu waa midkii loo baahnaa, waa midka qof kastoo Soomaaliyeed oo degan islamarkaasina lexjeclo waddanka ka qaba midkii uu qaadan lahaa unbay uun dowladduna taagan tahay. Marka ma jiro haba yaraatee wax dowladda loo hoosgelinhayo iyo wax kula soo booday laga dhigahayo ee xaaladda si fiican ayay ilaa iyo hadda u socotaa. Soomaaliyana wax cad oo bannaanka yaalla waxaan ahayn ma soo qaadan hayso. Balse Abiya arrinta uu leeyahay waxaan doonayaa in aan Badda Cas wax ka ilaaliyo ma aha wax Soomaaliya u yaalla. Badda Cas wadamo badan ayay martaa. Haddii ay Etoobiya Badda Cas ilaalin hayso iyo hadday soo gelayso, Soomaaliya waxba kama gelin. Ee inta Soomaaliya inay iyadu leedahay loo aqoonsan yahay ee khariiradeeda ah, intaasi unbaysan soo geli karin. Ee ciddii u ogolaan haysa ama meeshii kale ee bad ama ay ka gelayso ama ay ka ilaalin hayso, Soomaaliya waxba kama khuseeyo, ayuu yidhaahday. Waxa uu sheegay aqoon-yahanku in kulanka oo berrita bilaabanhaya hadduu Alla idmo natiijadiisa aan shaki badan la gelin karin, maadaama oo Soomaaliya go'aankeedu uu cad yahay. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayuu sheegay in ayadana haba yaraatee Soomaaliya aan looga shikin haynin wax aanu qalmin in ay u qaadato. Waxa uu sheegay oo kale in ayadu Etoobiya ay soo dabacday, islamarkaasina halkii ay taagnayd iyo warkii beenta ahaa ee isu sheegtay ee ahaa in dhulka iyo badda Soomaaliyeed ay wax ka qaadan hayso ay u aragtay inaysan u suurtagelaynin, dowladda waddanka Turkiguna wax badan ay u caqli celisay, sidaasi darteedna uu ka imaaday dhinaca Etoobiya dabac iyo in ay ka soo dabacday halkii hore ay taagnayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayuu sheegay in hadalkiisii siyaabo kala duwan loo fasirtay, balse markii dambe dowladda Turkigu ay turxaan bixiso qoraal ay soo saartay, waxyaabihii shakiga abuuri karayna laga saaray markii dambe. Dhegaystayaal, bal waxaan ku duwayaa hadalka aqoon-yahan Faysal Rooble.
Runtii waxaa iga baxay in aad moodo in dabacsanaan dhinaca Etoobiya ay kasoo muuqatay marka aan la barbar dhigo hadalkii uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo shirkii hore oon goobjoog ka ahaa waxyaabihii lagu kala kacay. Kan waxaad moodaa dhinaca Etoobiya in dabacsanaan ay ka imanayso, inkastoo dadku siyaabo badan u akhriyeen hadalkii gaabnaa uu Master Hakan sii daayey.
Iyadoon isiri malaha luqadda ayaa si kale loo fahmay, laakiin hadal kalena laga daba keenay uu Madaxweyne Erdogan ku hadlay oo aad moodo turxaantii meesha kii hore lagu dareemayay ka yar baxay. Hadda iyo meesha la taagan yahayna waxa weeye dee wadahadaladiibaa furmaya. Berri ahaantooda waktigooda ayuu furmayaa. Maanta shir hordhaca bay galeen dhinaca Soomaalida iyo dhinaca kaleba. Isla markaa Soomaalidu hordhac ahaan waxay la kulmeen wasiiru dowlaha dalka Turkiga si gogosha loogu sii xaadho wadahadallada ood moodo inay kii hore ka dabacsanaan doonaan.
Waay Faysal, dad badan waxay aaminsan yihiin in Itoobiya nuuca deked ay rabtaa aanay ahayn mid ganacsi, oo haddaba ay haysato mid ganacsi oo Jabuuti ay kala soo degto badeecadaheeda, waddamo kaloon Soomaaliya ahaynna ay heli karto dekeda ay leeyihiin oo ay isticmaasho. Ilaa haddana mowqif cad oo ka soo baxay Itoobiya oo la shaaciyey ma jiro. Soomaaliyana iyana mowqifkooda waxa uu yahay in laga laabto MOU-ga, wadaxaajada haddii la gelayana mid shuruucda caalamiga ah ee uu ogol yahay la galo. Haddii labada dhinacba ay halkaa kala joogaan, waxa kaloo laga wada hadli karaa maxay noqon kartaa is leedahay wey?
Waxaa laga wada hadli karaa in sidaad sheegtay dardartii hore uu geliyey Prime Minister Abiy ku duulaanka dhulka Soomaaliyeed iyo in uu xoog ku qaato, isagoo ku khamaaraya heshiiskii uu la galay, heshiiskii sharci darrada ahaa uu la galay Madaxweyne Muuse Biixi Hargeysa, in uu arrintaa ka noqdo, in aanay suurtagal u ahayn sinaba in Itoobiya ay dhulka Soomaalida soo si khaldan wax uga qabsan karto. Waxaa keliya oo runtii aad iyo aad usoo caddaanaya, kow, in aanay Itoobiya aad moodo inay yar ogaatay dhibta ay leedahay, in sidii hore ay u hadlaysay islamarkaana ay lahayd dhul baanu Soomaaliya bad baanu ka qaadanaynaa oo waxaa noo saxeex Hargeysa. Arrintaas in aad moodo in culayskeedii uu dareemay Prime Minister Abiy. Haddii uu culayskeedii dareemayna inaan weli la iman qorsho si buuxda uu arrimihii uga noqonayo, laakiin habatacii marka horeba uu ku kacay weli uu ku hadlayo. Saako ugu dambeysayna aad moodo inuu qorayey uu lahaa: "Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Turki in uu noo suurtageliyey in 120-ka milyan Itoobiya ay helayaan mariin ay badda u maraan." Su-aasha waxa weeye, runtii xagga Soomaaliya dhib kama taagna, Cabdilaahi, iyo Soomaaliya arrinteedu waa caddahay, adna waabad ka dhawaajisay, dad badanna waa ka dhawaajiyeen, oo ah kow, in ay midnimada Soomaaliya muqadis tahay; laba, in MOU da ama hindi heshiisheedka uu la saxeexday Prime Minister Abiy dowlad goboleedka Somaliland in ay sharci darro tahay, sharciga adduunka oo dhanna ka hor imanayso; saddex, in Soomaaliya ay diyaar u tahay heshiisyada Itoobiya la gashay baac mushtarka ku salaysan, sida ka Kenya ay la gashay, ka Jabuuti ay la gashay, ka barkii hore Suudaan ay la lahayd. Intaa wax ka baxsan inaanay Soomaaliya inaba ogoleyn. Shirkii horena waa loo sheegay, ayagu waxyaabo kale hala yimaadaan oo ah sidii xeedhada inay farta intay geliyaan isku qasaan, bal in wuxuun uga soo boodaan, ku qabso ku qadimaysid siyaasad camal ah. Laakiin ilaa imika labada fakar ee loo kala dhaqaaqi lahaa waxa weeye inay Soomaaliya leedahay muqadasnimada Soomaaliya inaba gorgor ma gasho, heshiisyana ma gasho, axdina lagama geli karo aanay Soomaaliya iyadu aanay lahayn. Itoobiya oo meel ka raadinaysa bal in dabacsanaan ay ka hesho Soomaaliya, ilaa imikana dabacsanaantu meesha ma taalo. Waxaa shirka hore lagu kala tegay oo keliya inay Soomaaliya leedahay Itoobiya anagu diyaar baanu nahay haddii ay xidhiidh jaarnimo rabto, sida xidhiidhada kuwa kale la leedahay, laakiin inay Soomaaliya u eegto dal dabacsan oo khatar ku jira oo ay wax ka boobi karto. Arrintaa madaxweynuhuna meesha waa ka saaray, guddiduna waa ka saartay. Shirkii hore ee laga qayb galay 1da Luulyana wafdigii Soomaalidu arrintaa inabuu ka saaray, Turkiguna waa u garaabeen. Waxaa hadda keliya ta la mala awaali karaa ama la taxliilin karaa in fakarkii Soomaalida ee dhammaa uu Turkigu Adsaaba geeyey, uu kala hadlay Prime Minister Abiy iyo Taye oo foreign ministerka ah, bal in la eego haddana mar labaad in meeshii usha la dhigay inta laga qaadi karo la isku soo dhaweyn karo.
Way ilaa hadda ma la ogyahay Itoobiya mowqifkeeda dhabta ah oo ma ka laabanaysaa MOU-gii si wadahadalladu ay usii socdaan, mise wax cad oo ilaa hadda la hubo oo Itoobiya mowqifkeeda iska bedelay ma jiraan?
Xagga arrinta Soomaaliya ay cad tahay oo messageka ama fariinta Soomaaliya ay diraysaa ay inaba gabasho aan lahayn, waata ummadda Soomaaliyeed la rabo inay ogaato, inaba weecweecad aan lahayn oo saaad ku maqashay, saan ku sheegay, sida saaka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ugu dambeeyey oo xoogaga mucaaridka uu Twitter bartiisa Twitterka uu kusoo qoray, arrinta Soomaalida waa cad tahay. Etoobiya ma ka laaban karta? Waa arrinta ay hadda dhiraandhirinayso oo kolba meel farta ay gelinayso, laakiin dib u soo gurasho ay ka muuqato, iyadoo isle toloma laga yaabaa Turkigu inuu wax yar idinka helo, laakiin u malayn maayo, miiskana uma taalo Soomaaliya in heshiisyada caalamiga ah oo xaqiijiya labada arrimood, labada dal ee sidan oo kale jaaro ah, midna bad leeyahay, midna aanu bad lahayn, siday u isticmaalaan una mucaamilo dhexdooda u dhex mari karto. Intaa waxaan ka ahayn weli Turkiguna ma hindisin, Soomaalidana kama iman. Dadku waxay u fahmeen si khalada markuu Turkigu lahaa ama Hakaan lahaa waxaa laga wada hadlayaa framework ama xayndaabka ku aadan in Etoobiya hesho sidii ay badda u mari lahayd iyo Soomaaliya si ay wax u siin lahayd, watii markii dambena ay saxeen oo ah waxaa laga wada hadlayaa ay sheekadu ahayd Etoobiya maxay ka heli kartaa Soomaaliya. Way sheegeen shirkii hore, Cabdilaahiyo, kow run iyo been waxay ka tahay, kow, in muqadasnimada Soomaaliya iyo midnimadeeda aanay ku xadgudbayn, inkastoo ficil ahaan ay ku xadgudbeen, laakiin sida ay u sheegayeen dhexdhexaadiyaha inaanay ku xadgudbayn. Laba, in ay MOU da ka takhallusi karaan haddii ay iyaga iyo Soomaaliya heshiiyaan. Maxaa lagu heshiinayaa weeye su-aashu. Innaba Soomaaliya waxyaaba ay Itoobiyaanku badka kusoo tuureen ma ogola. Sheekada may iman saldhig militarina siiya, laakiin waxaa timid sheeke ay leeyihiin sidee baan uga mid noqon karnaa ilaalinta badaha ka dhadhow Soomaaliya, sida Gacanka Carabta iyo badda Indian Oceanka, iyo taasna Soomaaliya arrin iyada u taalla maaha. Inta badda ay Soomaaliya leedahay oo adduunku u sharciyeeyey, intaas Soomaaliya waxa keliya tay ka geli kartaa xiriir caalamiya oo ku dhisan waxaa la yidhahdaa af Ingiriisa bilateral, ama laba dal oo heshiis dhex maray, heshiiskaaskana uu yahay maxaan idiin qabanaa, maxaan wada qabsan karnaa.
Marka maxaa laga filan karaa hadda wadahadalladan berri furmaya haddii xaaladdu ay halkaasi kala taagantay?
Waxaa laga horta kow, maanta labada dhinac bay la kala shirayaan. Laba, berri waxaa la dulmari doonaa wadahadaladii hore oo qodobo badan lasoo bandhigay oo la suubaa salaaxay. Dib ma loogu noqon doonaa qodobadaas? Qodobadaas ma laga heshiin karaa oo inta badan u heelinaya Soomaaliya kuna dabaqsan shuruucda adduunka? Waxaan isleeyahay heshiis lagama gaadhayo. Ma dhici kartaa communique ama baaq isku soo dhaweynaya labada in laga soo saaro? Taasi waa kow. Ta labaad, waxaa laga filan karaa haddii baaqa isku soo dhaweyntu uu suurta galo oo la ogolaado, then in labada dhinac ay markaa is arki karaan. Ilaa iminka isma arag, Nairobi layskuma arag iyagoo layshor fadhiyo, Ankarana layskuma arag, qolol iyo hoteelo kale xataa isku hotel lama deganayn. Hadda ma laga yaabaa inay is arkaan haddii ay is-afgarashadu soo dhadhawaato? Midda ugu muhiimsan ee kasoo bixi labadaasaa kasoo bixi kara, baaq ay afgarasho ka muuqato iyo ishor fadhiisi, laakiin ilaa iminka ma ay dhicin, lamana bilaabin labadaa mid.
Marka miyay u furan tahay dowladda Soomaaliya inay la fariisto Ethiopia iyagoo aan ka noqon MOU siday hore dowladda ugu
Absolutely, waataan kuleeyahay waa inay keenaan wax miiska la saari karo oo leh kow, muqadasnimada Soomaaliya waa xaqiijinaynaa, kumana xadgudbayno, waan ictiraafsannahay. Laba, MOU dii waan laabaynaa. Haddii labadaa ay helaan, waxaan isleeyahay waa la ishor fadhiisan karaa. Haddii kale way adkaanaysaa ishor fadhiisigu. Bal warkeedana waa sugi doonaa ilaa berito marka laga kala dabqaato.
Faysal, Turkigu labada dalba xiriir ayuu la leeyahay, Soomaaliya iyo Ethiopia. Dabcan danana waa ka leeyahay. Dhinac ma u liici karaad is leedahay haddii labada mowqif ay kala taagan yihiin ay adkaato in mid uu tanaasulo?
Hadduu cidi tanaasul, haa, Turkigu wuu ku adkayn doonaa labada dhinac cid midka midi tanaasulo, laakiin midka tanaasulaya inaba Soomaaliya ma noqonayo inaba, because Soomaaliya waxay u tahay dhimasho iyo nolol meel aan u dhaxayn. Markaa sida ay Soomaaliya u tidhaahdo Etoobiya saldhig military ka samaysa ama badaha iyagii anagoon sharci idinku xidhin.